Yacni waxaa la rabaa tusaale, dalkaan anigu joog militariga hadday hubka dhigaan dee waaba lays jidkaa laysku cuna. Yacni ka dhiga ninkay ka soo marka asigoo aan xil hayn oon la taliyahayn u dhahaya odawaayo wiilkaygiyo, weliba si beelaysan ula hadlaya, wiilkaygiyo qoragii iska dhig, hubkii iska dhig, koofida tuur sida Saadiq John, jaajuus naqawa maba jaajuus naqow dhaha, jaajuus noqo, xitaa haddaad aamusa lagama yeela. Wadaba kacay hadda waa odaway ku aroosaya Xamar, kuma daba kari xiniyaha malab mafa waa jaajuus, jaajuus, jaajuus waa tuugde mafa tuugna tabar maya, tuug hooy baa waa duga, duga mataqa dugaha baalka leedha, dugaha haddaad baalka u taagta intaad soo gaar uu haadaya. Ninka jaajuuska amba doqonka ma liitaa kir haddaad tiraad uu ka cararay ma fahad. Odaway waa kaas baashaalay, weliba 2 sano dib xil kugu haay ma fahad. Marka yacni dadka yagu cuntada say ku doontaan, yacni saldanada iyo xilka iyo dhaqaalaha say ku raadiyaana waxay tahay si faranfarnimo, faranfarnimo ma taqaan, si dhogor la'aana.
Aad iyo aad.
Faranfarnimo waxaa la dhogor la'aan.
Ugu dambayntii Yuusufo, waxaan ku weydiinayaa marka madaxweynaha Soomaaliya hadduu shalay yidhi Etoobiya waa cadowga koobaad, haddana dalka ka baxda uu yidhi, haddana ma arkaysa maanta uu leeyahay halayla heshiisiiyo, Xasan xaguu u socdaa?
Xasan meelo u socda male. Waxa waaye ma maqashay wuxuu yidhi gabay ku geed kukaan xumow, ninaan gabay fiican aqaanin laakiin geel ilaashan jiray oo meel shirib lagu tirihaayo yimiday. Marka wuxuu og yahay geelyaalku inay geedi yihiin. Marka gabay xunoo aan wanaagsanayn inuu meesha ka tiriyo, so wuxuu dhahay ninkii ku shirba gabay ku geed kukaan xumow yow geelu kaala guurin geelow dha meesha waxba kama taraysa geelaga ilaashow dha. Marka Xasan anigu waxaan leeyahay macadkiisi simad iyo meelihii oo ilmaha kuleeti uga bedeli jiray shaqadiisii shaqadaas ayeed ma fahad. Waxaan ma yaqaan howlihiisi ma ah, dadnimadeeda maskaxdeedii male, adkaysimaheeda male, dadkeediina ma haysto. Waxa waa deeq haddii Ilaahay ku siiyaa dadkeeda Ilaahay ku siiyaa ma maqasho.
Aad iyo aad.
Dadkeedina ma haysto, dad isbaara ka yimid oo qabaan qaba wataa ma faham, oo madaxa ku wada socdo ma faham, oo non education, yacni dadaan wax fahmay ma faham, oo maskaxdu faalid yacni ma faham.
Laakiin dadka tayada aan lahayn muxuu ka doonay isaga? Dad tayale isagoo heli karaa.
Yacni aqoontiisa sidaas, asigu wuxuu aaminsan yahay qabiil buu aaminsan yahay ma faham, wuxuu aaminsan yahay inuu qabiil buu aaminsan yahay. Qabiilkuna wuxuu kugu geyhaya inaad Digil Mirifle kala socdo, Raxan Weyn aad kala sii saarto, Hubayr iyo Efmageye iyo ninka la yidhaahdo Laysaan iyo ninka la yidhaahdo Eelay iyo aad u kala saarto ku geya. Kadibna ina adoo waxaa la arkaa Laysaan sii kala bixiy amba ninka la yidhaahdo nimankii doyga degi jiray sii kala saaray ma faham. Qabiilkaa noocaas maskaxdiisa asiga qabiil baa ku jiro oo hurda ma faham, ma dowladnimo ma hurdo. Marka taas baa u geyaysa. Marka waxaan ku gabagabayaa reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay war Puntland way iska celisay oo Jubbaland way iska celisay, adinku ma waxaad tihiin ceel maxaad baaramiya tihiin asaa loo soo aroori jiray asigaa weerka iyo yaadadada iyo waayil dhooga iyo ninkan la yidhaahdo dadku intabuu soo aroori jireen. Habeenkina waraabayaalkaa cabi jira, maalintiina dadkaa cabi jira. Ceel maxaad baar dhul baadiyaha u ka baqa ma faham, aa laga bajiye ma faham. Marka Diile Miriflow, marka Hawiyaha handikaab ka hor idin soo aadayaan caqliga maan laadiin, adikaa dhulka iska lahayn. Muuse Suudi maxaa dhulkii nagu wacays? Muuse Suudiya gurigii dawladda dhegayso, xow ka saxaayo xowdii ka soo jariha ninka ilmihiisa abtigood Muuse Suudi islaantiisa ay ilmaadeer yihiin, islaanta qubayska oo ay indha yar ilmaadeer yihiin, ninka gurigii ciidamada ka qaadi waa maxaa Baydhaba ka jir maba ninaa nin iyal haddoo gacmaha haddoo weese qaatay gacmaha foolka dhaqdo ousa lugaha dhaqan salaada xirto ee adigoo gacmaha iyo lugaha dhaqda laakiin meel yar dhibac yar ay kaa banaanta ku yiraahdo dhibacdaas ka dhaq, waxaad leedahay adigu lugiiska mayraad leedahay sooma yacni tusaale dhegaysa, salaad baan galaynaa adigu lugahaba ma dhaqanbo.
Anigu lugihii wax kasta waa dhaca, laakiin waxaa jiro meel gacanteedu gaari weyso, meesha qoobka meesha la yidhaah oo sayrmagaartada la yidhaah oo yaroo dhibacaa igu taal. Aniga adigana lagu kuma dhaqo. Waxaad igu tiri dhibacda si fiican lugaha u dhaqaad igu tiri, adiga kuma dhaqnaan kule, ma fahan? Yacni marka Xasan Sheikh oo ninka la waad arkaysa ciidan sow ciidanka u bahdila, ciidan nin shan qasnadood iyo qora kuuriyaana wata, ee nin hal qasnadood qora ugu xiranta afku u duubaya xabad ku kay talaamihaya, maarag. Yacni waa hanjabeen ciidanka, qalbigaa laga dila ciidanka yagi, ma faham? Yacni ciidanka mentaliyaa loo dila, ma faham? Waa sheekadii dameerka Sheekh Cabdilxayi oo ku maahmaahay dameerkii, mataqaan dameer dameero meel fadhaa libaax ku soo bax, mid baa naxdin la ordi waaye, ma fahad? Marka waa sheekadii Sheekh Cabdilxayi, libaax iyo aada libaaxi wuxuu is yidhi dhagaha balagyada oo waaweyn oo wuxuu is yidhi waa geesay oo kugu noqday, libaaxi ka carar, ma fahad? Waa bahalkii fulanimada la ordi lahaa, ma fahad? Yacni dameerkaas wuxuu la carari waayey waxay aheeday naxdin. Marka yacni qalbijab, marka askarta haddii la qalbi jabiyo dee askar naqan maaya. Haddii aan hub la siin, aan risaas la siin, ee niyadda loo dhisin, caafimaadkooda laga fikirin, caa'iladooda aan wax la siin, weliba lagu dhega hadlo la yidhahdo qabiilo kalaa tihin, reer Baydhabaa tihin iyo ninka la yidhahdo reer Puntland baa tihin iyo reer Caabud Waaqaa tihin la yidhahdo, ninkaasu dagaali maayo, qalbiyahaan u dhintaba, ma faham? Waana waxaas waxa ka jira meesha oo askarta lagu dhaxaayo militariga. Marka Xasan yaan rajo laga sugin. Anigu hadda nimankii Iiraan iyo Xuutiyiin iyo Shabaab baa soo socda. Waxaa u malaya odagii diyaaradda waa soo BOMB lansara soo ka raaraca odaga ilaa arka u malaya odaxas soo ka sida Ashraf Ghani, ninkii reer Afghanistan waa soo diyaarad ka laalaada. Odaga waxaa u malaya diyaaradda Maraykanka oo US Air Force asoo ka raaraca in la arko, ma fahanti? Marka yacni nidaam darrida, war dalkaaga lama bahdilo, yaa garto. Waxaan ku gebangabayahaa dadka madaxda Soomaaliya ka ah waa dadki haddii dawladu jirto jaalka lagu hayo jiro. Dadka haddii dawladu jirto, Mukhtaar Roobow Soomaaliya dhan baabi'iyo aa wasiira, tusaale Axmed Macalin Fiqi aa wasiirka arrimaha dibadda oo guddoomiyihii degmada Hodan ee maxkamadihii ah, waa Al-Shabaab mau ah, ma faham? Al-Shabaab xagee ka yimid? Al-Shabaab ma ayagoo socda yimid? Al-Shabaab baa nani waa maxkamadihii. Shariifa madaxweyne laga dhiga oo dhihi jiray in alxamda lilahi naxmadu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri alxamdulilah ilaahay ayow gaalaan layna dhihi jira. Wiilal waxaa isla howlaayay iyo abgaala horte abgaala agoonyara iyo baabi'iyo fagax iyo kule. So alxamdulilah ilaah wadaa mahaddaas ku sugnaa, ma fahan? Marka dadkan degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye, waa inaysan kursiga ku soo laabo haddii Soomaaliya nabad laga dooda. Haddii la rabo inaan saa isaga ceelaalnana, 30 sano ay caasimadda haysteen Hawiye, ma fahan? Maxaa soo kordhay? Waxba sooma kordhi. Hadda Abgaali Habargidiraa isku haysta, macalimaad iyo soo day ninkan la yidhaahdo Madaalow kusii haraasi, ninkan la yidhaahdo Soona soo day, Sacdiya Galmudugaa oo meel hebla ka carar. Maxay wadaan hadda? Waa 91-dii deg deg baa lagu tagay, ma faham? Guul baa Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Yuusuf Wadani, muwaadin Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo leh oo ma arkayse wadaniyadda carabkiisii iyo qalbigiisi waxaa ka jira laga dheehan karo, ma arkayse hadalladiisii. Qofka qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay baa og iyo isaga, laakiin carabkiisi ayaa caddaynaya xaqa sida uu u kala dhambalayo. Waxaan leenahay guulayso Yuusuf Wadani. Wadaniyadda ayaana deeqda dadku, dollar ma deeqo, cadaalad baa deeqda dadka. War dalkana waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamo dalku. Sidaasaanu leenahay Soomaalidu cudurka naloo helay oo ma arkayse macnihi caddaan iyo madow inta Soomaalida cadow ku ahna ay isticmaalaan waa qabyaaladda, waa daaqadana laga soo galo.
Lamana hayo dunidan waddan qabyaalad lagu dhisay isla markaasna dayax gacmeedyo diray hawada isagoo qabyaalad ku dhaqmaaya, lama hayo. System, sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo cadaalad ayaa wax lagu gaaraa. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah alcadl. Soomaalida waxaan ugu baaqi lahayn isku duubnaanshiyo, wadajir, qabyaaladda oo iska daayaan, qof walba deegaankiisa oo loo nabadgeliyo, walaaltinimada iyo dalka oo si wadajira aan u wada difaacanno, Ilaahaynana aan caabudno ka keliga ee na abuuray, innagoo qaawan maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaana aan u noqon doonno. Ku salliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Berri toolana waxaan rajaynayaa macnihii in weliba khayrka aan ku dhex jirno, Carafadana ay inoo dhowdahay. Rabbiga nabad ha nagu gaarsiiyo, cibaadadana Ilaahay ha naga aqbilo. Walaal ayaa na soo wacay, waa sagootinaynaa, ma arkayse martida oo dhan waa israacinaynaa wakhtiga annagoo koobi doona. Soo dhowow aqoon yahan, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiya cadow waayuu yidhi, haddana Qatar iyo Turkiya u dirsaday, wuxuu leeyahay Itoobiya halayla heshiisiiyo. Xasan waa kuma? Halow.
Ha, macalinka ma ku jiraa khadka?
Waa ku jirtaa, haa, si life aad ugu jirtaa.
Ha, asalaamu calaykum saaxib, waan ku salaamay adiga khayrta kalaba, maaragtay.
Salaam.
Wax walba khayr baan rajeynaya Ilaahay idinkii. Ciidii baa inoo soo dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa inoo rajeynayaa dhammaanteen in ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caano iyo barwaaqo iyo horumar lagu gaadhsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu Alla subxaana watacaala dhibka ka dulqaado.
Aamiin.
Inta haddaan ka gudbo, niyahow waxa weeye macnaha dee ninkan Xasana mar kasta waan ka hadalnaa. Yar baan arkayay shalay internet kusoo qoro oo yidhi dilalkii Soomaaliya ee 30-ka sane la dilayey ma laga yaabaa Xasan inuu lug ku leeyahay? Waa arrin macquula. Kolley isagii kooxdiisa Damjadiid waxaan u maleeya inay lug ku leeyihiin. Arrin kale uu sheegay ninkan kale walaalkeena, maaragtay, Maxamuud Faaraxna waa nin sheekhe, ninka reer Qudube, qolada reer Qudubna dee waxa weeye intaan Hawiye noqon Soomaali o dhan bay walaal la ahaayeen, laakiin alxamdulilah dee meel kasta anu Soomaali o dhan baan rumaysanahay inaan dhammaanteed walaal nahay. Marka ninkaasina wuxuu yidhi macnaha Damjadiid ninkii aasaasay Cabdiqaadir la odhan jiray Xasan Sheekhi. Adiga calaa kulli xaal ninka Xasan Sheekh waa masiibo Soomaali loo soo diray. Ninkan maanta horteena inuu ku dilay toddoba, maaragtay, corneyl iyo afar jornaal iyo ciidankii oo dhan, ma laga yaabaa in raggii waxgaradka ah uu lug ku lahaa dilkooda? Xasan ma laga yaabaa inuu maaragtay foreign agent yahay ama maaragtay qof u shaqeeya quwadaha shisheeye oo dadka Soomaaliyeed xasuuqi waa laga yaabaa. Kolley Xamar maafiyaa joogta, dadka waxgaradka ee Xamar lagu xasuuqay dadkii dilay Xamar bay joogaan, waa wax la yaqaano wey. Dadkan oo dhan Shabaab ma disho, saad og tahayna macnaha Shabaabka waa lagu awrkacsadaa oo maaragtay waa covert operation waxa Ingiriiska lagu yidhahdo kale, waa wax lagu qariyo, laakiin waddankan dad baa xasuuqaya, dadkiina Xamar bay joogaan. Marka nimankan Damjadiid waxaa laga yaabaa in maaragtay ay lug ku leeyihiin dadka Soomaali la xasuuqay. Waxaanad moodaa shantii sano oo maaragtay 4 sano iyo adigu shantii sano madaxweyne Farmaajo joogay inuu kasoo dhex galay operatiinadoodii dadkii la xasuuqi jiray. Fiiri, Farmaajo markuu joogay maalin walba waxaan arki jirnay intaasoo qoraxo waaweyn. Maxaa hadda dhacay? Dee waxaa dhacay Shabaabtii wax qarxinaysay ayaa xukunka timid. Damjadiidku waa un garabka nabadda ee maaragtay Soomaali dhexdeeda nabad iskaga dhiga ee nimankan Shabaabasho kuma jiro. Waxaana waa mashruuc shisheeye oo maaragtay loogu talagalay in hadduu Ilahay kuu reeyo Soomaali lagu xasuuqo. Taa haddaan ka gudbo, dhowr jeer baan waxaan kaa maqlay adoo maaragtay ka sheekeynaya ereyga Xabashi inuu yahay madow. Anigu waxa weeye xadiista Nebiga sal alla alay slam yaan ka baaray. Video yar baan hadda ka hor ka sameeyey. Xadiis walbo waxaan keenay Nebigu sal alla alay slam uu istimcaaray ereyga Xabashi. Okay, ereyga Xabashi haddaad ogaad, haddaad macnihiisa runtaa rabto, waa madow, waa Afrikaanka. Dadka Afrikaanka ayaa la yidhaahdaa Alxabash. Axaadiista Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo Carabtii hore, waayo Carabtii hore magacan Afrikaan may isticmaali jireen, gadaal bay Afriqiya ka yimaadeen. Afrikanisna waxaa la odhan jiray ninkii jornaalka ahaa ee Romaanka ahaa ee fadhiyey waqooyiga qaaradda Africa ayaa waxaa la odhan jiray General Africanus, waana meeshaan magacaa ka keenay. Marka magacii waktigii asxaabta sala Allahu alay wasalam, Carabtii ka horreysay, taariikhiyan Carabtii hore, rasuulka xadiistiisa, ereyga Afrikaanka loo yaqaana waxa weeye macnaheedu waa Alxabash. Alxabashna Carabi buu ka yimid, waxaa la yidhahdaa qofka saanta madow. Sidoo kale magacan Etoobiya la yidhaahdo isaguna waxa weeye waa erey Griiga oo macnaheedu yahay ninkii wejiga madoobaa.
Waxa weeye maaragtay Ethiopiana yay Griiga hore oran jireen. Marka iyaguna Yurubiyankuna waxay qofku madow qaaraddeena Africa dadkeenana waxay u yaqaaneen maaragtay Ethiopian. Erigana Africana marka Ethiopiankii qaaradda dhan lama siin karo, waayo waddan baa la baxay. Sidaa darteed nimankan Yurubiyaanka ee maaragtay Anglo-Saxonka la yidhahdo, sida Maraykanka iyo saas oo kale Ingiriiska, adigu wixii dee Yurubiyaankii sida Faransiiskii kulli markay qaaradda yimaadeen waxa ay qaaradda magaceedii siiyeen ninkii ugu caansanaa Rome, boqortooyadii Rome waa 2500 oo sano ka hor ee haysan jiray waqooyiga Africa. Berigaa Carthage baa lihi jiray, waa waddanka hadda Tunisia la yidhaahdo. Dadkan Tunisia degan waa dad caddaana oo la carabiyeeye uun. Marka Afrikaankii baa la siiyey. Laakiin haddaan ku noqdo macnaha shareecada Islaamka iyo xadiista nebiga, waxaasoo dhan dadka madow Afrikaanka waxaa loo yaqaana Xabash.